58 sanaan gaaruu yiri aan jiraa, 11 caruurana waan leeyahay. Weligay iyo Allaheyna lacag aan soo shaqeeyay ma cunin, cideydana biil ma siinin. 58 sano qofka jira, 11 caruura leh, weligiis shilin uu soo shaqeeyay aan cunin, nolosha noocee muxuu siduu ku nool yahay? Reeraa loo dhisay, ilmaha loo korinayey, biilka baa laga bixinayey, wuu iska cunayey, wuu iska cabayey, wuu iska baashaalayay. Nolol noocee ayuu ku nool yahay qofkaas? Waxaa idiin diidaa inaad 58 sano ku gaartaan shaqa la-aan iyo xoolo didow inaa maalin kasta usoo fadhisa inaa cuntaan. Walaalahayga qaaliga, soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Subaxnimo wanaagsan mar kale iyo muuqaal kaloo cusub oon aad u dheerayn, dhaqaalaha iyo dhiirigelin ku saabsan. Soo dhawaada. Productan aad ujeedaan waa Faadimo Qalbi productigeeda waaye. Productigan hal habeen inta loo seexda laguma fikirin, subaxina lama soo qabanin. Muddo dheer ayaa loo fikirayay, maskaxda oo la shaqo geliyey iyo xibnaha oo lagu daray tala saarashada Alle. Wax badan ayay iskugu imaato meeshan, intaanoo product saan iskugu imaato. Alxamdulilah, Ilaah mahadda iskale. Bilow meesha ka bilaabanaysay mare. Marka walaalahayga qaar, waxaa idinku dhiirigelinayaa weligaa iyo Allaha inaada ahaanin qof u fadhiya qof, especially rag markaa tahay. Rag markaa tahay waxay ku qurux badan tahay, sharaf iyo karaamo iyo qiimana ragga uu ku leeyahay inuu yahay qof rag ah. Rijaal, arrijaalu qawaamuuna cala nisaa, Ilaahay muxuu u dhahay? Inuu qofka ragga ah ahaado qof mas-uuliyadda Ilaahay saar kasoo bixi kara, inuu qofka ragga ah yahay nin rag ah. Ninuu nin ma tahay sheekadu maahee, nin rag ah inuu yahay ayaa la doonayaa. Waa aa rabtaa dareenkaaga iyo baahidaada iyo waxaaga dhan, I know, haddana ma ihid rag ninkii ragga ahaa ee caloosh shaqeysto inaad noqoto waa laga fiican yahay. Nin rag ah oo maanta reerku isaga dhistay ama uu yiri waa reeraan rabaa inaan dhisto, loo biilaayo, rag noocee ah waaye? Qofka dumarka waxaa laga yaabaa, inkastoo qof kasta sharaf iyo qiimo ee ku leedahay inay wax qabsato, haddana qofka dumarka waxaa laga yaabaa in ay maanta hesho nin rag ah, rijaal ah, fadhiisiya, yiraahda ilmaha ii dhal, halkaa ii joog, waxalla waxaa rabta aniga gondaha kaasoo dhigay, inay heshaa laga yaabaa. Ina ragow adig yaa kuu shaqeynaya? 58 sano ninka jira ee maanta ku sheekeeyey, 58 sanaan jiraa, 11 caruur ayaan leeyahay, weligay iyo Allahey lacag intaan shaqeysto biil ma siinin ciddeyda. Nin noocee ah waaye? Yaa waa lasoo koriyey, waxbaa lasoo baray, haddana reeraa loo dhisay, haddana ilmuu dhalooyaa, haddana ilmiyaa loo biilaa, haddana wuu iska cunaa, wuu iska cabaa, wuu iska seexanaa. Rag nooca ninkaas ninkee waaye? Maanta Mareykan tegey ayaa iigu horeysuu dhahay, 58 sano kadib uu dabca Mareykan tegey ayaa iigu horeysuu dhahay inaan shaqeysto ama lacaga aniga leeyahay aan soo shaqeeyey aan cuno ama aan qof u diro. 58 sano waxaaba laga yaabaa cimrigaaga inuusa gaarin, ama maanta 58 sano gaarto waxaa laga yaabaa inaaba ahaataba qof jiran, qof xanuunsan, qofaa wuxuu qabsan kara jirin inaa noqoto. Inta ka horeedoo dhan inaa meel iska yuurarto doqonnimo waaye. Markaan usoo laabto gabdhaha, shaqadan haddaa ujeedaan ama alaabtan meesha saaran, gabar walba waa sameyn kartaa. Waa wax gabar kasta iyadoo gurigeeda ka bixin, ninkeeda u nasaneysa, gurigeeda ku jirta, waxay sameyn karta waaye. Ma ahan inaa maarkino qasab inay tahay inaad banaanka dukaanka furatid, inaad banaanka u baxdid, inaad ma arkino tiraahdo aniga waa shaqeysanaya, inaad banaanka u aadid. No, ilmahaaga adoo maamulanaysid, casharkaaga adoo akhrisanaysid, ka baxaysid, haddana still waxaan waa sameyn kartaa. Waa hee, waa sameyn kartaa. Keliya waxaa u baahan tahay inaad maskaxdaada howlgeliso, inaad maskaxdaada dhisto. Waxyaabaha aad maskaxdaada ku howlgeli kartana, number one waxaa ka ah horta kow, inaad Ilaahay ku uuntan maaragta haysatid oo aad leedahay tala saarasho, laba ragac intaad dukato aad leed Ilaahayo waxaan rabaa inaan sameeyo, ii fududeey. Number two waxaa ka ah xirfad. Xirfadda haddii aad taqaano oo aada howlgelin maskaxdaada, waa la fadhina, wax kugu tareysa ma laha. Laakiin haddaa xirfad leedahay oo xirfad taqaanid, maskaxdaada howlgelisid, Ilaahay aad tala saaratid, qofnimadaada aad soo saartid, cajiib, hore u socone, maasha Allah, wax fiicanna waa soo saare, maskax fiican iyo fikir fiicanna waa la imaane. Maxaa la dhihi jiray, Ilaahay subxaana watacaala wixii loo tala saartana lagama waayo, lagumana khasaaro. Number three waxaan ku leeyahay, waxaa sameyneyso inuu yahay shay xalaal ah oo xaaraan kaaga jirin. Xaaraanta laba siba qofka khasaaro ugu imaataa. Marka koowaad waa xaaraano, Ilaahay raalli kama ahan. Waxaa Ilaahay ka ahayn raalli keen ku dhex jira xilli walbana dembiga kugu socdo, horumar fiican ma gaaraysid. Xataa haddii lagugu hirqiyo oo xoolaha geesaha lagaa soo geliyo oo aa istira alleeleh waa buruska laigu dhuftay, wax kale oo caaqiba dambaa xaaraantu ma laha. Waxaa ogaataa marka shaygu markuu xalaal yahay, xirfadeeda aa haysato, Ilaahay aad tala saarato, cid ku hor istaagi karta inaysa jirin. Fahmino? Waa inaa ahaataa qof mowqif cad ku socdo. Waa inaa ahaataa qof waagi usoo baryaba Ilaahay intuu u mahadnaqo, Ilaahay tala saarto, hor u socod wanaagsan leh. Dhaqaalaha raadinayso markaas adigoo isagoo xalaal ah, dhib iyo meel dheer aad u marin, ilaa shayga marka xirfadiisa taqaano oo sameyntiisa aad taqaano, shaygan adiga wuxuu kaa doonayo ma lahan. Ayno maskaxda waa ka daalayay oo marka waxaan isku keenayso, isku keenkiisu ciyaar ma ahan. Maxaa yeele waa shaqo kaamil ah. Product inaad ujeedo qofka soo saaraya wuxuu sameynaya, wuxuu bixinaa energy aad u badan uu bixinaa, waqti badan uu gelinayaa, fikir badan ayuu gelinayaa. Marbay ka kala daadanaysaa, marbay ka banjaraysaa, marba dhaqaalihu ka go-ayaa, marba maaragtay caafimaad darar ku imaanaysa oo wixii intuu maskaxdii ka daalo, pressure xoog lama ku isi saaro, uu ku mashquula, madax xanuun, xumo, dhafar uu ka qaadaya. Laakiin maalinta u dambeeda, biidnillahi alkariim, markay howshaan isku dubo dhacdo, isagoo aayar u nasanaya ayuu taaka taaka uu taagtaagsanaya wixiisa. Fahantee? Marka dhaqaalaha waxa waaye qofka biniaadanka important uu yahay, sharaf iyo qiimo ayuu keenaa haddii aan Ilaahay kugu fasahaadin. Markaad xoolo Ilaahay weydiisanaysana, waxaa Ilaahay la weydiistaa xoolo shuruudaysan. Xoolo xoolo ma tahay Ilaahay lama weydiisto. Maxaa yeelay adduunkana dhibaatay kuu keeni karaan xoolaha, aakhirana ciqaab iyo xisaab ayaa ka dambeyso. Laakiin markaad Ilaahay wax shuruudaysan aada weydiisato, aad tiri "Ilaahayow, waxaan ku fasahaadan kaa magangala," markaad tiraahdo, "Ilaah, xoola xalaale isii, Ilaah adaa qasnadahaagu buuxaane, irsaaqdaada waxaad iiga talagashay oo xalaal ah Ilaah isoo geli," markaad tiraahdo, Ilaahay wuu ku siinayaa, kugumana fasahaadinayo. Marka sadaqa hadday tahay iyo hadday waalid laga farxiyo tahay iyo hadday tahay wado aakhiro oo lagu fasho, intaba adiga markaas jooska iskale, xor ayaad u tahay, maasha Allah. Marka walaalahayga qaaligaa, dadaalku qofka biniaadanka inuu qofku dadaalo maskaxdiisa caafimaadkeeda xitaa waa u fiican tahayo. Saaka markaad intaad caawa jadwal ama maxaa la dhihi jiray aad samaysato, subaxiina jadwalkii xala aad samaysato aad ku dhaqaaqdo, caawa adoo waxaagii qabsada aad soo hoydo, alxamdulilah, Ilaah uga mahadnaqaysaa. Jadwalkaas yuusan kaa noqonin jadwal adduunye keliya. Waaga markuu kuu beriyo oo intaan waagu beryin aad labada ragcood salaada subax ka horeeda ugu yaraan muddada salaatuleyl dukan aad tukatid, salaada subax aad ku xijido, adkaarta aad ku xijido, qur-aankii aad ku xijido. Markaas kadib wixii aad qabatay adduunyadaada maalintaas wax qurux badan oo waxay kuu noqonayaan aada u qurux badan oo aadan ku daalin oo aadan ku dhiboonin ayay kuu noqonayaan. Marka Ilaah waxaan weydiisanaynaa marka koowaad inuu na sugo oo naga dhigo dad maaragtay Ilaahay uu sugay oo Ilaahay uu qalbigooda iyo lugahoodaba uu xaqa ku sugan Ilahay naga dhigan Rabbi weydiisanaynaa. Marka labaadna caafimaadkan waxaan dhan ku baran lahayn ayaan Ilaahay weydiisanaynaa. Marka saddexaadna waxaan weydiisanaynaa Ilaahay gacanta sareysa inuu naga dhigo oo Ilaahay uu markuu wax kuugu talagalo waasuu kuugu talagalay, maasha Allah. Marka walaalahey qaaliga, fadhiga ka kaca idin leeyahay aniga. Gurigaaga adoo joogo, ilmahaaga haysto, guriga wax ku qabso. Maalin kasta inaad niic tiraahdo, yuusto meesha ka ceeleed, wax faa'iidaha leedaha ma lahan. Qofku in yaroo asaga leeyahay markay soo gasho xorriyadii u dareemayaa, sadaqadiisii xorriya u dareemaa, inuu waalidkiisa si xoraho qurux badan ula hadlo isagoon cidna kala tashan ayuu dareemayaa. Wuxuu kaluu dareemayaa inuu maaragtay qofkuu rabo walaalkiisa garab qaban karo. Wuxuu kaluu dareemayaa sharaf iyo qiimo uusan markii hore lahayn buu dareemayaa. Marka taas ogaada, ma ahan qofki inuu yiraahdo ragga qaar ay dhahaan gabdhaha gurigooda looga tagtayo sharafta iyo qiimaha gurigooda kulaho la ilbixinayo dumarba usoo baxay. Maya, gurigaaga gurigiis wax ku qabsaan kuleena maahane, banaanka aad iyo ninkaaga banaanku khilaaf iyo shaqaan u baxayaa dheh iyo waxaa ma jiraan. Labada qof isku qalbiga ama isku niyadda wanaagsan wax ka fiicanna ma lahan. Shaqana ceeb maahan, shaxaad ayaa ceeba, shaqadu waa sharaf. Soo dhawaada, subaxnimo wanaagsan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.